Sheekh Cabdulaahi Dowlo, maamulaha xarunta quraansaarka ee Daarutooba, ayaa maanta sheegay in maamulka iyo howlwadeenada xaruntaasi ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka fatahaadaha uu saameeyey.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ee naga dhigay dad islaam ah, noo doortay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nagu soo aadiyey misna na soo gaarsiiyey bishaan fadliga badan iyo maaragtay gaar ahaan maalmahan xaqiiqatan faa'iidada badan oo camalkii maaragtay saalixa la sameeya Ilahi subxaana wa tacaala agtiisii aada loogu jecel badan yahay. Soo nabiga noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay noo soo gaarsiiy baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta dhammaan daafaha caalamka meel kastay joogaan inaan la wadaago hal arrin ama hal fariin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Dadka waani baa la yidhi Nabillahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Waxaan rabaa markaa walaalaha muslimiinta ee khafladaysan oo ka mashquulsan fadaa'ilka maalmahan ay jiraan ama maalmahan aan ku jirna fadligeeda ay ka mashquulsan, waxaan rabaa awalan horta soo baraaruga. Xaqiiqatan waxaan taagannahay ama waxaan ku jirnaa mawsim ama waqti Ilahi subxana wa taala agtiisa qiimo kale, camalka wanaagsan oo la qabanaya Ilahi subxana wa taala agtiisa aad iyo aad qiimo iyo maaragtay qaaya oga leh. Waxaan rabaa marka dhibaatooyin fara badan baa maaragtay waddankeena ku habsaday amase saameeyey, walow haba ugu badnaatee maaragtay ama wax hadda nagu soo kordhay oo ay tahay hadda ka jira magaalada Afgooye oo khaasatan Shabeellaha Hoose. Waxaa jooga masaakiin xaqiiqatan aada u danyar kuna fatahaaday webigii maaragtay Afgooye, dhibaato fara badanna ay halkaa ku haysato. Waxaan rabaa marka walaalaha muslimiinta inaan ku baraarujiyo, maadaama camalka saalix ee wanaagsan la qabanayo Ilahay agtiisa qiimo uu ka leeyahay, waxaad ogaataan haddana inaan ku jirno maalmo aad iyo aad u qiimo badan iyo muslimiintaas iyo masaakiintaas danta yar ee dhibaatada ku habsatay in maaragtay aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waxaana sameyn doonaa biidn illahi albaari inta aan ku guda jirno isbuucan dhexdiisa insha Allahu tacaala Daaru Tawba, xarunta cilaajka Daaru Tawba iyo qeybteedii ee mataanta la ahayd Dawla Foundation ama Muasasatu Dawle Alkhayriya ee iswada socda ama maaragta isgarabsanaya in maaragta ay ugu talagaleen walaalaha ee masaakiinta ee halka ay joogaan ku dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala intii karaankooda ay ka qaado inay maaragta ugu deeqi doonaan insha Allahu tacala. Walaalaha muslimiinta kalena waxaan rabaa in ayagana aan ku baraarujiyo in maaragta ay ka qayb qaataan kaalinta iyo maaragtay maalmaha fadliga badan, sadaqadii camalka wanaagsan la sameynayo Ilahay agtiisa qiimaha ay ka leeyihiin in maaragtay aan ka wada faa'iidaysano.
Xaruntan ayaa xarun lagu daaweeyo xanuunka jinka, sixirka iyo isha, waxaana si maalinla u yimaada boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Banaadir, waxaana uu xusay inay jiraan shaqsiyaad doonaya inay ka been abuuraan xaruntani.
Waxaan rabaa fariinta u dambeyda in maaragtay aan u diro dadka jooga magaalada Muqdisho ee cilaajyada u furan. Waxaan rabaa inaan idin dheeraado. Xaqiiqatan meeshan ma ahan cilaaj keliya ma ahan, waxaa la socotaa Muasasatu Daawla Alkhayriya. Xaqiiqatan waxayna ka farcantay cilaajka Daarutawba. Halka doolar oo dadka laga qaado ba haddana dadkaasi dib loogu celiya. Marka cilaajyada la sheegayay inay maaragtay isbahaysanayaan, lacaga iska aruurinaya, ay rabaan inay cilaajka ay Daarutawba ku xiraan, xaqiiqatan ma xiri kartiin. Maxaa yeelay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi sida xadiidkii aan ku bilownay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka kaalmihiisa buu yahay inta walaalkiisa kale ee addoonka maaragta oo walaalkiisa u kaalmeynaya, asagana Ilahay baa u kaalmeynaya subxaana wa tacaala. Daarutawba waxay garab taagan tahay masaakiinta danta yar ee ducafada dhibaataysan bay garab taagan tahay. Maadaama ay walaalaha ay muslimiinta u hiilinaysa ay garab taagan tahay, ayadana Daarutawba waxaa garab taagan Ilahay baa garab taagan subxana wa tacaala. Saa darteed waxba ma qaadi kartaan lacagaha idinkeesan oo dhan, haddaad bixisaanna ma xiri kartaan insha Allahu tacala. Taana waa fariin iyo digniin ee dadka aan la wadaagayo. Hada wabilah towfiq.
Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.